Sheekh, jazaak Allah khayr. Qofka u geeriyoodo xanuunkan ee muslimka ah, sidee isaga loola tacaamulayaa meydkiisa marka uu haddii qof intuu ku dhaco uu xanuunkan u dhinto?
Qofka muslimka ee xanuunkan u dhinta hore, dadka muslimiinta ee xanuunkan u dhintay guud ahaan waa u ducaynayna. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, Ilahayna subxana wa tacala shahaadaha uga dhigo. Kole waa xanuun ku dhacaya baatinka ama uurku jirta. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay mabtuunku inuu yahay shahiid, macnaa waa shahiid ulaakhira, oo xagga aakhiro ayuu ajru shahiid uu yeelanaya, ajarkii shahiidka. Laakiin adduunyada wuxuu la mid yahay uun qaabka loola dhaqmayo dadka kale ee muslimiinta ee dhimanaya. Qofka muslimka ee dhintaana wuxuu xaq ugu leeyahay dadkan kale ee muslimiinta ee nool afar arrimood. Arrin koowaad wuxuu yahay in la maydho, arrinka labaadna in la kafno, arrinka saddexaadna waa in qofkii la aaso, lagu tukado, arrinka afraadna waa in la aaso oo god markaa qarinayo, bahalaa ka celinaya, urtiisu dabadda inay usoo baxdana mancinaya oo diidaya in lagu aaso. Sida ay ku suurto galaan afarta arrimood ayaana loo fulinaya. Oo sidaynu sheegnay, arrimuhu markay adkaadaan axkaamtu way fududaataa, arrimuhu markay sahlanaadaanna axkaamtu halkeedii bay fadhiisataa. Marka haddii la maydhi karo oo inta laga xidho waxaan laga xidhanayo marka la daweynayaba qofkii la maydhi karo, in la maydho ayaa waajiba. Haddii xataa can bucdin laga maydhi karo, maydhista macnaheedu waa in qofkii biyo lagu shubo, biyahaasina jidhkiisa ay dul maraan, iyadoo qofku xataa aanu taaban. Haddii biyihii lagu afuufi karo, lagu shubi karo, taa lafteedu dee maydhis bay noqonaysaa haddii biyihii jidhkiisa ay wada dul maraan qofkii meydka ahaa ee dhintay.
Marka baashan tuushka waa la isticmaali karaa?
Waa la isticmaali karaa haddii laga baqdo oo dadka khubarada ay yidhaahdaan qofka maydhaya ee taabanaya xanuunku uga soo gudbi karaa iyadoo qofka uu dhintay. Laakiin de waxaan ognahay maanta markan kale waa tan la taataabanayo, la daweynayo. Marka haddii la xidho qalabkan marka la daweynayaba laga xidhanayo, waa lagu maydhi karaa. Wadamada islaamka ee dee dad ay ku dhinteenna inta badan sidaas ayaa la yeelaa. Hadday taasi suurtoobiba weydo oo qofkii tusaaleahaan dee isagiiba uu googo'o qofkii xanuunkan u dhintay, ama laga baqo qofkii meydhayay xanuunku inuu usoo tallaabo, hadduu dee gacmihiisa ula tago waxaa xidhabe, waa loo gebagabeynaya. Gebagabayntuna maaha dee bacaha dushooda in ciid la marmarinayo, waa in qofka wejigiisii iyo gacmihiisii ciiddii la mariyo. Hadday taasi suurtoobi weydo oo gebagabaysigii in loo gebagabay lafteeda ay suurtoobi weydo, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay dada kuma kalifin waxaanay awoodin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan wax idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Macnaa dadku waxaanay awoodin waajib kuma ama dhibaato weyn ay ka dhalanayso, waa la iska aasaya qofka. Salaaddii baa timi, salaaddii waa lagu tukanaya qofka. Haddii dadka kale xataa loo diido, dhakhtarka ay joogaan dad muslimiini iyagoo qalabkooda xidhan, waa inay ku tukadaan. Dadka qaarkood loo fasaxo oo qalabkaana ay xidhaan, la leeyahay qofka fayraska inuu qofkii galo ayay ka ilaalinayaan, waa lagu tukanaya. Haddii waxa weeyaan shardi maaha qofka inay dad fara badan ay ku tukadaan. Salaatuljanaasa waa fardu kifaaya, oo haddii dad muslimiinta ka mid haba yaraadaan ay ku tukadaan, inta kale faralku ka dhacaya. Hadday taasi suurtoobi weydo oo dad muslimiin aanay joogin dhakhtarka qofka uu ku dhintay, dadkii muslimiintana loo diido inay ku tukadaan, waxaa lagu tukanayaa qabrigiisa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii masaajidka nadiifin jirtay ee geeriyootay, saxaabadu iyagoon u sheeganaya aaseen qabrigeedii tusa buui, qabrigeedii buu nebigu calayhi salatu wasalaam salaatuljanaasa ku tukaday. Haddaan qofka qabrigiisii aan la garanahayn oo marka horena aan lagu tukan, salaatulghaa'ib baa lagu tukanaya, oo qofka muslimkii marnaba bilaa salaad noqon maayo. Xagga aasitaankana qofka muslimkaa sidii loo aasi jiray baa loo aasaya, oo in la gubaa ma banaana. Inta ay dadka muslimiinta awooddoodu tahay waa inay diidaan oy ka hortagaan qof muslima meydkiisa in la gubo. Qofka muslimkii xurmuu leeyahay inta uu nool yahay iyo marka uu geeriyoodaba. Marka xurmadiisa waa in aad iyo aad loo ilaaliyo wey. Qofka muslimkaa dhintayna waa in loo duceeyo oo dadka muslimiinta ay u duceeyaan oo Ilahi subxana watacaala dembi dhaaf ay u weydiiyaan.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelinaynay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimada caanka ah ee Soomaalida, oo aanu ka wareysanaynay bal xanuunkan coronaviruska iyo waxyaabaha diintu ay ka qabto. Aad arkaysaana talooyin badan inuu siiyey. Anigoo Nuurudiin Cali jooga barnaamijka la socodsiinayey, Xamse iyo Amiin baa kamarada iga duubaya. Dib intaynu kulmi doono, Anaga iyo sheikhu waa dhammaantiin waxaan idin siinaynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
ألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.